Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayga, waa cashirkii labaad oo basic lessonska ahaa, taxanaha inoo noqon doona insha Allahu tacaala. Waxaynu soo qaadanay cashirkii hore ee pronouns, oo ahaa ereyga this la yidhaahdo, oo marna aynu pronoun u isticmaalanay, marna aynu u isticmaalanay adjective. Isla isagii qeybtiisii labaad ayaynu qaadanaynaa hadda. Markaan question form and negative form, waa qaab su-aaleedka iyo qaab diidmeedka ayaanu qaadanaynaa. Qeybtii hore affirmative ayaynu ahayd. Ka gudub cashirkii hore haddaad soo akhrisanin, waxay la tahay inaa xoogaa kana waad kuga adkaan karaa, waa laga yaabaa. Kii hore dib ugu noqo, haddii kalena waa fiicanta haddaad la socotay. Aynu bilowna marka pronouns. This markay pronounka tahay, waynu kuusoo sheegnay. Waxaan idhi this haddii uu ku xigo erey verb ah, hadduu ku xigo ama verb to be ha noqdo ama action verb ha noqdo, thistaas waa pronoun oo markii laga hadlayo ereyga ka dambeeya ku xiga. Haddii uu magac ku xigana, waxaynu nidhi waa adjective. Okay, ka soco. Is this baan nidhi marka markaan pronoun weeye. Is this, kani miyaa, a new lesson? Kani ma cashir cusubba? Is this a new lesson? Kani ma cashir cusubba? Jawaabtii waxay noo noqotay sidaynu hore u sheegnay, negative weeyo. No, maya. No, this is not, kani ma aha, a new lesson, kani ma aha cashir cusub. Is markaan fiiri, is this waa isla sidii, leanna waxa weeyaan ereyga ka dambeeya magac ma aha. Is this, kani miyaa, a table, miis? Is this a table? Kani ma miis ba? No, maya. This is not, kani maaha, a table, miis. Markaan adjective weeye, la soco. Thistan guduudkaan ku qornay examplekan, ciwaankan qaybtan hoose waa adjective, laanna thistan iyo thistan farqi baa udhexeeya. Thistan waxaa ka dambeeya magac ayaa ka dambeeya. Marka waxaan nidhi, is this lesson new? Is this lesson, cashirkani miyaa, new, mid cusub yani? Is this lesson new? Cashirkan ma cusub yahay? Is this lesson new? Cashirkani cusayb miya? Yani cashir jadiida miyaa? Halkan ka dambeysa mayna cashir soo celinin. Yani waad dhihi kartaa, "Is this lesson a new lesson?" Cashirkani ma cashir cusub ba? Waad dhihi kartaa. Waxaa kaloo dhihi kartaa, "Cashirkani cusayb miya?" Marka cashirkani cusayb miya wey. Hadda meeshan waxaan ugu qoran no, maya. This lesson, cashirkan, is not new, ma cusuba. Yani cashirkan hore baa u taqaanay, waa lagu soo sheegay. Yani su-aal baa lagaaga dhigi keliya, su-aal baa lagaaga dhigi keliya. Okay, haddii su-aashaynu sii wadno marka, is the boy, ardaygu miya? Is the boy, the-dan waxa weeyaan waa the-dan waa adjective. Is the boy, wiilku miyaa, a student, arday? Wiilku ma ardayba? Is the boy a student? Wiilku ma ardayba? Muhiimaddu ma aha mar walba this inay meesha kugu jirto, muhiim maaha. Magacii baynu keennay. This magacyaalku sidiisaba magaca ayuu wakiil ka yahay. Kan markaan dhahayno, ereyga kan la yidhaahdo magac buu leeyahay. Tusaale ahaan wiilka, markii hore waxaan dhahaynay kan. Hadda wiilkii magaciisa baynu isticmaalaynaa oo waxaan dhahaynaa wiil. Is the boy, wiilku miyaa, a student, arday? No, maya. The boy is not a student. Maya, wiilku ma aha arday. No, maya. The boy, wiilku, is not a student, arday ma. The boy, wiilku, is a nurse, wiilku waa kalkaaliye. The boy is a nurse, wiilku waa kalkaaliye. Is the nurse a student? Arday kalkaaliyuhu ma arday ba? Is the nurse a student? Kalkaaliyuhu ma arday ba? Yani markaa su-aasha wuxuu ula jeedaa isagu maadaama uu arday yahay, arday caadi wax barto oo Ingiliishka kale barto buu ka wadaa. For example, saasa laga dhigi karaa. No, mayuu dhahay. No, maya. The nurse is not a student. Maya, kalkaaliyuhu ma aha arday. Ogow hadda, kalkaaliyuhu dhakhtarka ayuu wuxuu u yahay arday, laakiin markan ardayga caadiga ah oo luqad baranaya ma aha, caafimaad ayuu bartaa. Kalkaaliyuhu waa gacan yare. The nurse is the nurse a student? Kalkaaliyuhu ma arday ba? No, maya. The nurse is not a student. Maya, kalkaaliyuhu ma aha arday. Answer, ka jawaab, these questions, su-aalahan ka jawaab. Is this teacher Guuleed? Macalinkani ma Guuleed ba? Is the lesson easy? Cashirku fudayd miya? Make more practice. The end baan ku jirnaa. Soo dadaal, casharada ku celceli. Xeerata mar hadduu shaygu cajal yahay oo duuban yahay, intaarta ku ceshan kartaa. Aad baa u salaamantihiin. Subscribe-ka, like-ta and share-ta ka ilaawina. Asalaamu Allahi calaykum